Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay, Ilaahay casaa wajalaahi qafuuru raxiimka ah. Intaa ka bacdi markaan ka gudbo, caawa waxaan ka hadlayaa wacyiga dalka ka jira iyo dalka iyo dadka iyo ummadda. Kolley waa duco fariinteeda wacyigaygu. Kolley xanuunada faafa la sheegaya, Ilaahay naga hayo, Ilaahay nooma keena. Ilaahay inagu dad awood le ma lihin, dad xanuun la tacaali kara ma nihin, sababta Ilaahay bay naga hay. Nin Ilaahay hoos joogana wax ka xumaanaya haba yaraatee ma jiraan. Dadka coronaviruska ka shakeeyaya ee la coronaviruska waddanka soo galay, war Ilaahay bay inooma keeno. Waxile waxa la inoo keeno maaha. Dunida imtixaanka ka socda wada aragtaan, sida marba dadka loogu wacyigelinayo wada aragtaan, loogu digayo ummadda la leeyahay markii qof kitaabka Ilaahay ka tago ee sunnihii Nebi Maxamed ka tago caleyhi salaatu wasalaam, waxaayo wax ka xunba uu kasoo socdaa, waxaayo wax ka xunba uu kasoo socdaa. Waa inaan kitaabka ku dheganaana, waa inaan isfarnaa diinta, waa inaan ku dhaqannaa, waa inaan af uurkeena iyo afkeena is yeesha. Inagu dad islaama baynu nahay, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Ilaahay wixii dhibaataysanna Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, wixii xanuun ka dhacay ku dhacayna Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay innakana haynoo gargaaro. Ilaahay baan ka magan geli karnaa. Ilaahay baana jala jalaal ka rajaynaynaa inay naga dulqaado xanuun dhibaatooyinkaas, inaan Ilaahay noo keenin. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland inta waxaan u sheegaya afka waxa afka luuqadda Soomaaliga ku hadla, war Ilaahay aynu noqono. Waa digniinaha ka socda caalamka waad aragta, dowladihii quwadaha ku faanayay ee iska dhigayay qaar awoodda ugu sarreysa inay leeyihiin, inaan waxba daciif, inay bini-aadamku inay daciif yahay horta marka hore saa ku garo, inaan waxba jirin oo waxba ahayn horta marka hore garo. Hal maro oo lagu qabto unba wax kastaba dareemi karta, laakiin markaad si lahan weyntahay qabqableynaysa waxba garamaysid. Ilaahay hanaga hayo dhibaatooyinka dunida ka dhacaya. Inagu dad masaakiina bayn nahay, dad kitaabka Alle aaminsan bayn nahay, dad saalixiina bayn nahay. Ilaahay inooma keeno. Ilaahay baana dadka dhibaataysan, caalamka dhibaataysan ee muslimiinta dhibaataysan, Ilaahay dhibka ka dulqaado. Ilaahay inakana inooma keeno. Ilaahay baynu ka magan galnay. Waxaana leeyahay madaxda qaranka waxyaalaha saadinaya, ilma adeeraya, waxba ma awoodaan, dad wax awooda ma tiidine, daciif baa tihin, dadna ininka ugu nugule. Dadka ka daaya khalkhalinta, ka daaya dad baa wax laga helay, waxaa campaign ha ka dhiganina oo ummadiina iyagoo marka horeba ummaddu la daala dhacaysa sicir barar, dhibaatooyin dabiici iska jireen oo maciishada ku qaali tahay oo ilaa bedankeeda qoto daruurigu siduu u helayaan Ilaahay og yahay. Ida la isku tacdiya maaha. Kolley ummadda waxaan u sheegayaa, kolley waa ninkii Maxamed Burcaawi, waa ninkii talaqabeenka ahaa. Kolley nin weyne sida wuxuu og yahay wax uma sheego, nin weyne si wax ogyahay wax uma sheego. Xaajiga insha Allah wuxuu idiin sheegayaa in badan oo kolley dee dad iga aqoon badan nagu jiraan, dad aqoonteeda lagu jiraan. Kolley anigu waxaygu wacyigelin, wacyigelin shayga wacyigelinna dee ina la qaataa waa muhiim. Qofka hadduu ku toosiyo talada waa laga qaata. Allah baarak. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay dhibaatooyinka dhacay Ilaah kor nooga hay. Ilaahu ummadaadi baan nahay, Ilaahu naga hay dhibaatooyinka, Ilaahay naga hay jalla jalaal. Coronaviruskan iyo dhibaatooyinkan la sheegayaan waa ciqaab Alleh, waa ciqaab Alle weeyaan. Mar kitaabka Alle laga tago ee kitaabka Alle la isku dhaqi waayo ee kitaabka Alle mid kastaaba ka fogaado ee dimuqraadiyad wax gaala yeedhinaysa aanu hoos tagno, waxaayo wax ka xunba ummadda u helaya. Islaamnimadeenu waxa weye kuwa qawiga, inuu islaamku waa qawi. Islaam markaad maqashay waa qawi, waa ka ugu awoodda weyn weeyaan. Marka islaam nahay, Ilaahay nagaa waxa xunna waa inaan iska reebnaa, waxa wacanna waa inaan isfarnaa. Waa inaynan u dhaqmin sida gaalada ama kiristaanka, waa inaan inagu u dhaqannaa oona lagu daydaa shayga islaamnimo aan muujinaa. Haddaan islaamnimo la muujin karaynin, kartideennu maxood waxa ma aha. Hadday inagu sida gaalka u dhaqanno, de waa mushkilad weeyaan. Adigu waxba bedeli kari weyda, adoo islaam haddaad wax bedeli kari weydid.
Uu gaal ku bedelo. Nasiib daro wallahi, runtii wax ka xun garamaayo anigu. Islaamku waa qawi, islaamku waa ku wax bedela. Diinteena waa diin nasteex, waa diin nabadgelyo, waa diin horumarineed, waa diin aakhiro lagu liibaanayo oo janno aad ku gelaysid, waa diin waxa xunna ka harabaysa, wax wacanna ku faraysa. Marka kolley caawa wax kale anigu uma soo kicin. Kolley nin weyn baan ahay, nin weynna dawaad garanaysaa taladiisa ila beedankeed. Waxaan idin leeyahay sunnihii Allaha la noqdo, kitaabka Allaha la noqdo. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa channelka Maxamed Burcaawi. Maxamed Burcaawina waxa uu taagan yahay wacyigelinta ummadda, dhalinyarta, dhammaan waxa afka Soomaaliga ku hadla. Waanoo idin leh Alla garabkiina ha galo, Alla dhibaatooyinka dhacayna Allah inooga hayo. Inagu dad waxaynu nahay masaakiina, dad wax badan awood. Dadka quwadaha sheeganaya waad aragta maanta daciifnimadooda. Ilaah anakana ha noo keeni wixii islaamaana ka hay. Saasaan rajeynayna insha Allah. Waa habeen wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Waa channelka Maxamed Burcaawi. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha igu xidhan ee channelka Maxamed Burcaawi ku xidhan ee sida qiimaha iyo qaayaha leh talooyinka uu soo dhiiba, haddii WhatsAppada tahay, haddii Facebookyada tahay, intaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad u daawataan barnaamijyada aad ugu xidhan tihiin. Allah idin xifdiyaan idin leeyahay, Alla garabkiina ha gala idin leeyahay gudiyo dibadba ummadda Soomaaliyeed ee afka luuqadda Soomaaliyeed ku hadasha. Waxaan idin leeyahay isma dhaafto. Waxaan idin rajeynayaa idin Ilaahay muraadkiina idin fudaydiyo if iyo aakhiraba. Habeen wanaagsan, good night.